Oo aynu wax iska weydiinaynaa madaxweynihii dalka soo xakumay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibu Malaayiin. Maanta wuu imaaday, 2 sano dalka ka maqnaa. Markuu tegayana waxa uu ku tegay waxay ahayd culays loo arkayay inuu culays yahay. Sidaa darteed marka uu dalka uga baxay, uu yiri, "Haddaaba aniga culays ii aragtaan, waa idinka tegaya." Oo waxaa la yiri, "Culayska adiga culaysa." Marka dalkiibuu ka tegi waayey, isagabaaba meesha culays ku ah, isagibaa sidana wixii socday waa ogtay, waana ka hadalay moogta, waana ka sheekayn jiray. Sidaa darteed wuu baxay, 2 sanuu maqnaa, hadduu soo noqday. Maantay markuu imaanayay runtii lama sharfin, laakiin isaga Xasan hadda xilka ku fadhiya markuu soo noqonaya waa ogeydeen wixii loo sameeyey. Waxyaabo kalaa jira oo weliba la isku dayayo, arrimo kaleeto oo hadda aanan rabin anigu inaan ka hadlo, oon sugayo maaragtay inta ay maaragtay arrintaas ka kala cadaanayso. Taa hadda umaanan soo gelin oo arrimaha jira iyo waxa socda iyo imaanshihiisii wixii kusoo biiray systemka iyo dadkii xilka hayay waxa ay sameeyeen hadda kama hadlayno, taas mar kalean kasoo hadlaya. Laakiin waxaan ka hadlaynaa adigaa daawanaya, adigaas maaragtay dalka maaragtay meesha ku jira ee igu xiran, sideed u aragtaa? Maanta waxaynu arkaynay shacabkii Muqdisho oo microphone lala dhex maray, siday u hadleenna waa aragnay. Adiga marka ayaan rabaa, maxay kula tahay haddaa mucaarad tahay? Adiga sidee kula muuqataa? Maxaad u aragtaa imaanshaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Annaguna aan u naqaan Xabiib Malaayiin. Haddaad tahay dadka kaleeto normalka oo iyagu aan meelna taageersanayn, fikradaada xaggee jirtaa? Maxaad adigu u aragtaa arrimahaas socda? Imaanshaha culays ma keenayaan mise ma keenayo? Culays ma keenayaa mise ma keenayo? Intaba adaan kaa rabaa, ma garatay? Marka lambarkaas soo wacaysiin, waa isweydiinaynaa. Fikradaada kusoo biiri, ilaa xor baa tahay. Haddaa dalkana waxbaad ku leedahay inaa hadasho. Anigu ballanti waa kasoo baxay. Maanta kilibkii yaraa markaan jidka sii socday waxaan inii sheegay arrintaa inaynu caawa falanqeynayno. Bal soo qabso haddaa rabto, xataa halkan waan kaasoo qabanaya, inta iga soo codsadhe, video waa soo geli kartaa. Haddaa rabtana lambarkaa soo wici kartaa. Laakiin noqo qof xora, noqo adoo mucaarada ama muxaafida ama midna aan ahayn. Bal adiga maxaad u aragtaa? Sidee u aragtaa imaanshaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sidee u aragtaa dowladda Etoobiya iyo waxa ay samaysay oo ah inay maaragtay ay dhahday Soomaaliya nabad maaha, sidaa darteed diyaaraday waa kala wareegay? Labada arrimood baa su-aalaha aan falanqeynayna. Waa falanqeyn baa la dhahaa arrimahan oo kaleeto, ma garatay? Because haddayna wax isweydiin xal ma helayno. Haddaadan adigu naftaadu adoo iga fikra duwan waxaa aaminsanta aanan helin, xal ma helayno. Haddaadan maskaxdaada wax ku cabirin, xal ma helayno. Waana midda inaga maqan. Ina waxaynu naqaanaa inaynu qof buunbuunino ama qof dabagallo, daasid ama qof baad dabagelaysaa oo waxaa noqonaysaa qof oo qof kaas raaca, qalad iyo sax wuxuu ku socdaba, ama waxaa noqonaysaa qof iska aamunsan oo isagu meel u jeedo iyo wax uu mas-uuliyada iyo waxa uu u nool yahay aan garanayn. Marka taasna ma fiicna, moogta. Falanqaynta kasoo qayb qaado, lambarka soo wac, soo wac lambarka, fikradaada keen. Anigu idinkaa inii soo gala anoo shaqo hadda ka imaaday, ma garateen? Anoo shaqo ka imaaday idinka darteena ayaan usoo galay iyo inaan wax isweydiino, dalkeena wax iska weydiino. Heestii dalkan waa inii daare iyo waxa lagaa rabo haddaa Soomaali tahay. Asxaabey, Safiyoy, wicidaada waa arkaa, laakiin inta kaama soo qaban karo abaaye, taleefonkan kaga jiraa. Ani waxaas dhan waxaan ku kala wadaa teleefonkeyga, teleefonkan kaga jiraa, laakiin teleefon kalaa meesha kusoo qoray, kaasaad soo wacaysaa. Haddaad rabto intaad dhihi isoo qabo, videogan kaasoo qabanaya, halkaasaa fikradaada ka dhiibanaysaa. Labadaas joos baa haysatiin, ama lambarka ama inta, laakiin Messengerka oo teleefonka anaa ku jira, marka ma kuu suuroobayso Messengerka inaa iga soo wacdo, ma inii suuroobayso, mana idinka qaban karo. Lambarka waxaan meesha ugu soo qora waa sidaa. Marka aan isfahano, aan isfahano asxaabey, waa ini jeclaa moogta. Aan isfahano, lambarka soo garaaca. Dibadda haddaad joogto 01 WhatsApp ma leh ya WhatsAppkiis waa iga ciladoobay. Waxaan waa farsamaan ku hayaa, waa bis waxaan ilaaway, wuu xirmay, passwordkii baan ilaaway. Marka waxba weli ma furin. Lambarka aan soo qoray wuxuu leeyahay WhatsApp, laakiin WhatsAppkiis wuu xiran yahay hadda. Insha Allah waa furaya wiigan, processkan ku wadaa, intaa dul qaata. Laakiin waa soo wici kartaan, lambar ahaana usoo wici kartaa.
Lambar ahaana usoo wici kartaan, soo waca. Okay, inta maan kaa soo qabtaa, Safiya? Intaan kaa soo qabanaa, sug. Marka halkan kii aan kugu hayay, Safiyo, kii aan kaa hayay meeshan uu iigu jiraa, moogtaa? Lambarkaaga ma hayo. Kan aan ku jiro buu lambarkaaga ku jiraa, meel kale kaama soo qaban karo, moogta? Kan lambarkaaga kuma hayo, marka ma kaa soo wici karo, laakiin videogan kaasoo halkanaan kaa soo qaban karaa. Halkan soo codso, isoo qaba dheh. Halkan soo qabso. Okay, Muna, soo dalbade. Markaad soo dalbataan kusoo qaban karaayo, maadan soo dalbane. Video soo dalbaan kusoo qabtee. Okay, qofaa soo wacaya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Live aan ku jiraa, ma la socotaa? Haye, liveka waxaa wey waa falanqeyn waaye. Waxaynu falanqeynaynaa dalkeena iyo waxaa maaragta kusoo kordhay. Waxaa ogeyn maanta waxaan aragnay madaxweynihii baa imaaday hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sideed u aragtaa? Culays ma keenayaa? Culayska culays keeno aad dhahdo haa, culayska uu keenayo muxuu kula muuqdaa? Bal ku soco falanqeyntaada, waadna mahadsantaa. Magacaaga meeshaa naga soo wacdana sheeg.
Minneapolis baan kaa soo wacay. Cabdullaahi baa la yiraahdaa.
Maasha Allah.
Idea fiican baan hadda aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Aad baa mudan.
Ideadaas markay aan falaqeyna, dee horta dalka waa run culaab baa jirto. Culaabta Ethiopia ay saartay, maaragtay, sheeg siyaasad ahaan, waana looga guuleystay. Anigu sidaan isleeyahay arrimaha dabadda waa looga guuleystay. Arrimaha gudahana hadda Soomaali unbay ku xirantay inay iyadu isqabsato. Taasi waa midaas. Madaxweynihii hore Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa yimid. Madaxweyneyaashii hore way imaan jireen, madaxweyneyaasha yimaaduuna lamid yahay. Hadda wax culays oo gooniya ma jiro, dalkiisii waaye, caasimadiisii buu yimid. Wuxuu ka qayb qaadanayaa kolle dastuurka iyo maaragtay iyo wadatashiga maamul goboleedyada iyo maaragtay lalahaa waa lasku keenayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka idiyadiisu keenaya hadda culays weyn iyo maaragta cabsi weyn ma jirto.
Marka waxaad leedahay culays ma keenayo, waxa uu ka mid dalkiisii buu yimi, madaxweyne dalka soo xakumay waaye, fikradiisa iyo caqligiisa iyo ideyadiisuna la yimi oo ku dari rabaa dalka, saasaad leedahay?
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, sideed u aragtaa shacabkii maantay su-aalaha la weydiinayay ee inta badan sida adigu hadda u hadashay u hadleen oo barkood way soo dhaweeyeen, waxayna u arkeen madaxweyne dalka xaq u leh? Sideed u aragtaa marka maantay madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaan ognahay inuu markuu maqnaa oo Farmaajo uu dalka joogay, markuu soo noqonayay waa la maamuusay, laakiin waxaan xog ku hayaa anigu inaan maanta isaga aan maaragtay sidii maamuuska isaga uu u sameeyey aan u samaynay arrintaa. Marka ma waxaad is leedahay madaxweynaha diiday oo waa loo sheegay, mise waxaad is leedahay waa qalad ka yimi xagga dowladda? Maxay kula muuqataa adi?
Wallahi ma
Mase mudnaa in lasoo dhaweeyo, mise sida uu usoo galay okay bay ahayd?
Wallahi hadda tii Xasan Sheekh Maxamuud aan kaaga sheekeeyo, horta Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii hore ma maamuusin. Xisbi weyn buu ku lahaa, taageerayaal badan buu lahaa, siyaasiyiin badan buu lahaa, la caburiyey, xoogaa cadaadis caburisaa jiray. Way ku neefsanayeen, waana soo dhaweynayeen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dowladdii hore markuu ahaa uu joogay dowladda, xoogaa caburin siyaasiyiin baa jirtay, cagajuulayn badan baa jirtay, cabsigelin baa iska jirtay. Arrintaas cabsida keenaysay iyo Soomaalida cagajuulaynta badan uma fiicna.
Marka waxaad leedahay waa la qancinaya isaga maadaama culays badan oo ka jiray meeshii, waa lagu madax qabooji.
Dhamaysto. Marka hadda dowladana dee dowlad dimuqraadiyad ah oo run ahaantii cadaadis siyaasadiinta aan ku hayn weeye. Isaguna caadi buu isaga yimid. Hadda siyaasiyiin badan oo dee gudaha u joogto oo xildhibaano badan uu ku leeyahana ma jirto. Marka wax oo hadda cabsi ah iyo cadaadis iyo nacayb loo qabo Xasan Sheekh Maxamuud kuma imaan. Soo dhaweyntiisa waa iskaga yimid, waana u yimid. Farmaajona hadda nin madaxweyne hore ahaa weeye, in la maamulo.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinaya. Su-aasha kalaan ku weydiinaya waxay tahay, Xasan markuu soo noqday mucaaradnimuu la soo noqday, markiiba wuxuu bilaabay inuu mucaarad noqdo. Madaxweynahana hadda waa maqlaysa maanta, wuxuu yiri anigu waxaan u imaaday inaan dalkayga iyo dadkayga ka qayb qaato. Ma isleedahay marka ma kala fikrad duwan yihiin labadooda? Yaad isleedahay wuxuu xeerinayaa inuu dalku hore u socdo uu jecel yahay? Yaad isleedahay adoo ku salaynaysa macnaha?
Horta maxaa Cabdullaahi Farmaajo nin siisa isaga afgaaban waaye, hoos buu wax ka wadaa maahan. Horta siyaasadiisa banaanka uma soo saaro. Ma umalaynayo inuu jacayl u qabo Xasan inuu u yimid, laakiin hawshiisa wuu wadanayaa, waana yimid. Xasanna waa iska siyaasad afgobaadin ah. Kolle mustaqbal la saari maayo, laakiin waa siyaasadiisuu la yimid. Mana u malaynayo de Xasan Sheekh Maxamed laftigiisu markuu yimid saano kale uma hadlin oo si fiican basta laftigiisu u hadlay.
Masha
Kabacdi ba arrinta kululaatay ma ahane. Sidoo kale u hadlay xilligii hore. Anu maanta waa isku fiiriyey socodkiisii hore buu imaanayey iyo socodkaa waa isku fiiriyey. Xasan Sheekh Maxamuud sidii Xasan kale u hadlay, wuxuu yidhi waan imid, dalkaygii baan imid, siyaasiyiintaan la kulmayaa yiri. Markuu yimid ma canaanan, qaylo ma imaan. Kabacdi baa cadaadisku yimid markii doorashadu soo dhawaatay iyo buuqu dhashay, ma garan.
Maasha Allah. Maxaa talaayo bixin lahayd ood jeclaan lahayd in dalku uu aado oo madaxdu, ilaa waxaynu ognahay dowlad goboleedyada iyo dowladdu iskuma fiicna. Waxaana socota waan waan ah madaxweynahan iyo madaxweyne kaleoo ka horreeyey oo Sheekh Shariif la dhaho iyo kan hadda dalka haya iyo dowlad goboleedka Puntland haddaan afka ku dhifto madaxweynahooda, oo la rabo in nabad iyo maaragtay isu soo dhawaansho iyo dalkii loo wada shaqeeyo laga shaqeynayo. Arrintaa maxaa adigu ka oday ahaan aad ku darsan lahayd?
Arrintaas horta waa la ballamay, iyada lalahaa waa la ballamay. Deni waa isaga hadlay oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ballantiisii waa yeelay, waana aqbalay gogashii. Waa sida Deni yiri. Hadda meel Xasan uu ku diidana ma maqal. Laakiin mar baa labada madaxweyne, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif, ay yidhaahdeen Xasan baa weli ka lug jiidayo. Laakiin weli waa arrin siyaasadeed. Ma umalayna Xasan inuu weli meel uga baxana ma ogi. Mana umalaynaya Xasan Garowe hadduu tagahayo Deni buu u tagayaa ma ahan Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayoo la socdo. Ma umalayna inuu tagahayo. Arrintaasi arrin siyaasadeed waaye.
Adigu maxaad jeclaan lahayd marka inay ku dhamaato arrintaas? Ilaa siyaasadda waa xoogaa inay qasan tahay.
Arrintan waxay ku fiican tahay in la dhambeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud uu dhambeeyo oo asaga iyo maamul goboleedyadu ay ka wada hadlaan. Labada madaxweyne horena dee arrinta ay goobjoog inay ka noqdaan macno badan ma samaynayso, laakiin waxa u fiican inay banaanka ka joogaan, maamul goboleedyadu iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiiyaan. Markay heshiin waayaan kabacdi markaas haddii la rabo labada madaxweyne gogol ha dhigeen. Anuu sidaasaan qabaa. Laakiin hadda colaad weyn oo Deni ka muuqata ma jirto. Deni hadda shaqada waa la hayaa, asaguna hadda waa iska aamusan yahay. Waxaan I believe waxaan aaminsanahay aniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni inay is og yihiin.
Ee hoosta iska og yihiin.
Wax badanna isla shaqeeyaan.
Aad iyo aad baa umahadsanta walaalkay, thank you so much. Aad baan kaaga mahad celinaya sida sharafta leh aad ii xurmaysay, uga soo qayb gashay, iyo sida sharafta leh ee degan ee maaragtay asluubta ku jirto ee aad maaragtay barnaamijka uga qayb qaadatay. Intaba waa kaaga mahad celinaya. Jazaaka Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam in adeer. Aad iyo aad, aad iyo aad. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil aan isku magaalo joogno Minnesota. Walaal, waa kuu soo diray dee, wuu qabso qabso, waa kuu soo diray, waa kaas dhacay, wuu kugu maqan yahay videogu. Adigaa lagaa rabaa marka inaa accept dhahdo. Waa soo diray, waa soo diray. Muna Siciid ma ahayd qofkaan u diray horta? Yaan u diray? Haa, qaba, waa kuu soo diray, wuu kugu soo maqan yahayba, soo ma aragtid? U dhacaya, qaba marka adiga la accept garee. Aad iyo aad wiilkaas waa u mahad celinaynaa, si degan, sharaf leh. Barnaamijka saasaan rabnaa. Anna waxaan rabnaa inaan wax isweydiino, ideadaada aad dhiibato sida ay kula muuqato, dhinacay rabtaa ha ahaato. U arag inuu maaragtay saameyn lahayn, u arag inuu saameyn leeyahay, u arag, laakiin waxay naga mamnuuca in maaragtay aynu wax aflagaadeyno. No, barnaamijkeena waxaan rabnaa inuu si sharaf leh u socdo, ideadeena isdhiibano. Haddaa mucaarad tahay waa soo qabsan kartaa. Adiga naftaas see u aragtaa? Maxaa kuu muuqda? Maxaad ka leedahay? Adoo caytamayn saan waaye, saan waaye ma jirto, laakiin waxaan rabnaa inaynu wax isweydiino. Barnaamijkeenu waa falanqayn, ilaa dalkaynu leenahay. Waxa aynu falanqaynayno waa madaxdeennii, waa kuwiina soo xukumay, lagana yaabay mar kale inayna xukumaan. Ma qabanin haddii walaal wuu kugu soo maqan yahay, maxaan kugu sameeyaa? Wuu iska dhacaya, mana qabanaysid. Munoy, munoy, maa qabatid in adeer?
Qofkii soo codsada waa soo qabana, qofka kalena sida walaalkay buu soo wacayaa lambarka. Arrinta aynu ka hadlayno, dadkiina gadaal kasoo galay, horta barnaamijka share gareeya. Anigu ballanta waa kasoo baxay. Ilaahay muxuu yiri? Uufuu bicahdi. Ballan haddaa gashaan, ballanta oofiya. Anigu maanta markaa shaqada u socday waa inla hadlay, waa isla soconay. Waxaan inii sheegay caawa inaan falanqeynayno imaanshaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tii baana kusoo galay maadaama aan shaqo ka imi, waa inii soo fariistay, because berri baa wax isku hadlaynaa. Weliba maanta shaqadayda waxay ahayd monetary inaan berri shaqeeyo. Fasax baan inii soo qaatay idinka dartiin. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, soo qabsada. Qofkii raba halkan aan kasoo qabana, laakiin dadka halkan iigu jira Messengerka idinkama soo qaban karo. Meeshaan video ahaan waa usoo geli kartaa, sida walaalkay Maxamedna waad soo wici kartaa. Soo dhiiba ideadaada. Saameyn ma keenayaa soo noqoshada Maxamed Cabdulaahi, maadaama markii hore uu xilka wareejiyey ee uu dalka joogay saameyn baad nagu yeelatay, culays baa tahay darteed uu dalka uga baxay? Hadda soo noqodkiisu muxuu keenayaa? Saameyn buu keenayaa mise saameyn male? Sidii hadda walaalkay wuxuu dhahay, saameyn ma laha, waa nin dalkiisa yimi, waa nin dalka soo xukumay, ideadiisi maskaxdiisuna la imanaya. That's good. Waynu dhegeysanay xataa shacabkii iyo dadkii iyaguna wadanka wax ku lahaa ee mikrofoonka lala dhex maraya. Adiga marka fursadda anaa ku siiyey, soo qabso. Arkaysa dhalinyaradii iyo dadkii ka hadlayay. Marka soo qabso. Waqtigaygi baan wax kaa siiyey, waqtigaygi baan waxaan wax kaa siiyey. Ogow, waqtigan waa xisaabsan yahay. Anigu hadda waxay ahayd inaan seexdo markaan tukaday, laakiin adigaan ku tixgeliya. Adiguna marka si aan maskaxdaada u helo, si bal adiga dalkaaga maxaa ka aaminsan tahay, madaxdaada maxaa ka aaminsan tahay, fikradda aad ka aaminsan tahay qalad iyo sax soo gudbi. Cay unbaa la diidaa, ha cayin madaxda saan waaye iyo saan u buuran yahay, saan u gaaban yahay, saan u dhagool waaye iyo kan waaye lama rabo. Laakiin adiga madaxdan aday ku xukumayan soo maa, maxaa adiga kaala gudboon? Adigu see u aragtaa ideadaada? Soo dhiibo, soo qabsada. Yaa soo wacay meesha? Haye, su-aalahaas ayna weydiinaa. Intaa walaalkay aan weydiiyey iyo wixii kaloo walaalkay aan ka ilaaway, adiga waa ku weydiin karaa. Waa laga yaabaa su-aalahan boo ka ilaaway inaan adiga ku weydiiyo. Marka sidee u aragtaa haddii maaragtay sida aynu maqalay madaxdu ay dhahaan waxaan heshiisiinaynaa Dani iyo muxuu ahaa madaxweynaha? Ma aaminsan tahay sida walaalkay aaminsan yahay oo ah inay Dani iyo Xasan waxba ka dhexaynin, ay dadka u beenguurayaan, innaga inoo beenguurayaan? Waa ini salaamaya, soo dhawaada barnaamijka, share gareeya. Barnaamijku wuxuu ku salaysan yahay falanqeyn. Ciwaanka meeshuu ku qoran yahay inaan qaldana ma ogi. Hadda teleefonkaygu waxa waaye markaad wax qorto dhinac kaluu la aadaa. Maalin dhaweyd qof baa iisoo qoray nadiifo sax, markaan fiiriyo wax kaluba la aadayba. Marka inuu qaldan yahay ma ogi, laakiin falanqeyn baan kusoo qoray, lambarkana meeshu ku qoran yahay. Soo qabso marka adinkoo mahadsan, anigana si aan waqtigayga uga faa'iidaysto. Haddaa laakiin soo qabsan weydaan, waa soo gaabinaya, waa soo koobaya. Barnaamijka share gareeya si dadku u arkaan. Dad badanaa sugayay oo maaragtay ballanta ku fiican. Haye, qofkii raba comment ha kusoo qoro, kii kale ha soo qoro. Soo qabsada. Yaa soo wacaya? Saameyn ma keenay, ma keenayaa soo noqoshada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muxuu qoray walaalkay? Soo qabsada. Haye, qof kale ayna soo wacay, waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Qof kaleana soo wacay. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Horta marka hore waa kuu mahad celinayaa inaad lambarka soo wacday, barnaamijka soo wacday. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Magacaagii, meeshaa naga soo wacayso?
Oo magacayga waa Xaawo, kolley Texas baan joogaa.
Waa lambarkaan arkaaba.
Kalaan maxaa inaan kaa soo wacda kamarada oo adiga qaban weyday xaggaas dhowr jeer kaa soo.
Wuu soo bixi waayeba, halkan maba arko. Hal gabaraan u diray, gabadhina way qabsan weyda. I don't know wax ka qaldan. Wuu dhacaya, laakiin kaamiradu way tusaa inuu qofka u galay. Qofkaan arkaynin baan u malaynaa. Dhowr qof baan u diray, ma soo qabsanin. Wuuna intana wuu iga tusaa inay kaamiradu
Xaggayga kaaga soo codsaday oo kaa soo dalbaday, markaa maad arkayno kuma soo gelin baa filay.
Haa, hay, ku soco abaay, waan kaaga mahad.
Waad mahadsan tahay horta. Alxamdulilah, madaxweynaheena hadduu soo nabad noqday. Madaxweyneyaasha kaliya isagaba Allah inoo badbaadiyo.
Amiin.
Dalka soo xukumo oo dhan ee xaq kusoo xukumo daacadaba Allah inoo ilaaliyo.
Amiin.
Wixii aan daacad ahayna Allah soo hadeeyaan leenahay dalkeena saare.
Cidna uga tanaasuli mayno, cidda wax khaldaysana waanu sheegi, Kii wax hagaajiyana waanu uga mahadcelinaynaa.
Sax waa.
Madaxweynuhu saameyn bay horta ku yeelan, oo saameyntu waa tamaantaba waxaan arkay laga shubaye durba mikrofoonka magaalada loola dhex qaaday. Saameyntaas saameyn khayr laalaha ka dhigo horta.
Aamiin.
Kolley haddii wax la hagaajiyo oo wax toosan u socdo, waxaan u malaynayaa ilaa sanadka u dambeeya ay noqoto inuuna yimaadeen, maadaama markii hore aynu ogeyn inuu meel looga baxa uuna rabin, dalkayga meel loogama kacaya yidhi, ay culays dareemeen, ay yidhiheen dalkaba adaa xukumee, inaad naga madax qarsataan jeclaan lahayn. Isaguna in wax la wado oon la eersan inuu rabay. Wuu in badan buu sanad iyo 16 bilood baan maqnaa buu yidhi, inay ka badnayd baaban moodayay, 16 bilood ayuu ka maqnaa wadanka. Dee wax badanna dabadii way dhaceen, si kastaba u dhacdeen, kolla kuleyl, kolla qaraar, kolla macaan, ninba siday u noqotaba wax badan baa dabadi dhacay oo ka dambeeyey. Dalkana dee dadka waa ka wada dhexeeyeen, ruuxna gaaro ma lehe in la isla tashado oo wax la wada toosiiyo. Maanta dalku badbaado u baahan yahay. Hadduuna tani joogin ma yimaadeen, oo sidii waagii hore 3 bilood kuoo jooga loo soo fadhfadhiistay albaabka hortiisa, isagu muuna damcin. Wadankii baa gacanta ka baxay, waynu arkaynaa maanta in gobolkii Awdal Etoobiya dhex ulayso lalahaa, waan maqlaynay. Wax uga jiraan weli wixii xaqiijiya maarag, laakiin inay soo galeen waa la sheegay, xuduudda soo tallaabeen.
Calaykum asalaam, soo dhawaada barnaamijka sheergaray. Qofkii rabo halkaa kasoo codso, hadduu kuu soo gelaya adigu waa kusoo qabanaya, ku soco baa.
Haddii gogashii uu Deni dhigay, hadduuna Xasan diidin oo waxa la sheegay aynan run ahayn, gogasha intaana ra'iisul wasaaradahaba la magacaabin inuu tagay ahayd waqti hore, uu Ramadaanta ka hor wax la dhameeyay ahayd. Xasan kolkii hore wuu ogolaaday, laakiin markuu dowladdiisii iyo communitigiisii ku dhex noqday waa socon weyday, inaa cadaad lagu saaray inuu isagu si kale u arkay ma sheegi karni, laakiin inuuna diyaar u ahay waynu aragnaa.
Qabo, haddaan kuusoo diray, qabo, qabso, qabso Maryan, haddaan kuusoo diray.
Diyaar u ahay waynu aragnaa, waana laynoo sheego. Waxaa la yidhi arrintii gogosha ahayd markii hore ee Deni dhigay ee laysu wada ogaa kadib bay Farmaajo iyo Sheekh Shariif codsadeen inay isu tagaan oy isu dhexdhexaadiyaan oy iyagu tagaan oyna uba imanin iyagu, oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu booriyey inuu u tago, uu gogashii ka qayb galo, oy hawshii dhameeyaan. Way socon weyday. Inay socon weyday waa laynoo sheegay. Haddana maanta hadduu yimidna wanaag buu kolay la yimid, wanaagina kii u qabsoomee dalku hagaaga Allaha ka dhigo oo ku guulaystaan inay saf kartaan ay dalka hore u wadaan.
Ma u malaynaysaa madaxweynaha hadda talada haya inuu madaxweynihii hore ee talada kaga horeeyey ee xilka uu kala wareegay uu la tashan doono, wada shaqayn yeelan doonaan, soo dhaweyn doono, oo maaragtay wixii hore iyo wixii dhex maray uu dhihi doono aan iska cafino? Arrintaas ma kuu muuqata, mise wale waxaa kuu muuqata inuu u arko inuu culays ku yahay maanshihiisu?
Horta Farmaajo markuu xilka wareejiyeyba innagun baa sheekada dhan kale qolyahan ku hareeraysan inoo tusayeene. Farmaajo iyo Xasan waxba kama dhexaynin, way wada hadlayeen, wayna wada tashanayeen, wayna wada shaqaynayeen. Ha lala shaqeeyo intaan arkay buu baraha bulshada inaga yidhi, ha lala shaqeeyo dowladda, ha loo kaadiyo, ha la tilmaamo, ha la toosiyo, ha lala shaqeeyo, ha lala caawiyo. In badan buu Farmaajo ina yidhi, laakiin Xasan wuxuu yeeli lahaaba kollay ayax baa ku hareeraysan, runtu kolkay tahay. Isaguna dee muna ka ronaaninoo Allaha u naxariistee Cali Mahdi baa wuxuu yidhi, weligaa khalad ma gashaa la yidhi. Haa buu yidhi. Oo maxaa goormay ahayd baa yidhi. Laba goor baan galay buu yidhi. Markii anigii iyo buu yidhi Caydiid inta nala dhexdhexaadiyey, odayadii Hawiyo dhan intay isu tageen buu yidhi, la yidhi Caydiidna gar le, Calina gar leh, isu tanaasuluna midkayana una hawshii intuu dhulka dhigo waradaan kuu daaya shaqee uuna dhihin, eenu sidii u kala safanay. Iyo maalintii ciidamadii qaranka een la wareegnay uu ra-iisul wasaaraha igi yidhi jabhadaha isu dhiiba, een ka qaban waayey.
Sidii uu u kala diray aan ku taageeray, labadaa jeer baan khalad galay buu yidhi. Anaa ku dhageystay. Xasan sidaas oo kale khaladyo badan oo ka dhacay baa jira. Maalinta intuu soo fadhiistay markii la yidhi gabadhaada.